Adeer, naag baa waxaan ku arkay dariskayga, nin reerka ah Majeerteena.
Haye.
Ninkaas loof baan ku nin ka wanaagsan weligay ma arag. 5 sana darisna.
Haye.
Marka ninkii markaasaa dhinac dhinac uga fiiriya, waxaa iri, ninku waa in adeerka, naagtan uma qalanto, aduu kuu qalmaa, ka dhac baan isleeyahay.
Naagta inaa u dhacdaa doonaysaa dayrkeeda, waa gartay.
Labada dhinac markaa ka fiiriya, waxaa arkay ninkanba inuu anigu igu soo baxayo, ayadaba uu kusoo baxay.
Haye, waa gartay.
Cismaan Maxamuudka waa jareer caadi iska soo qoraysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cismaan Maxamuudka sug, Cismaan Maxamuudka wiilashooda waa wiilasha Majarteen ugu quruxda badan oo ugu kartida badan.
Haye, u sheeg Asiya, u sheeg walaa, jareer bay naga badiyeen, jareer, jareer.
Dani unbaa aragteenoo meelaha ku cacayda Majeerteenka kale filinka markay arkeen maaragtay inay jidan yihiin bay fuustada niga soo riixeen, ma ogtahay?
Asiya,
Sansibaar baa tihi.
Haa, wallaahi, wallaahi, Aasiyoy, Deni gabdhaha la dhashay Muniiro Cabdulaahi Deni baan isku galaas ahaan jirnay. Waa Deni walaashiis, aabihiis iyo hooyadiisa dhashay. Waxaan gurigeeda tegi jiray oo gabdhaheeda saaxiib ahayn gabdhaha Bergidira dhashay, Fowsiyo Cabdulaahi Deni. Fowsiyo, ilaaha xaq lagu caabud, maamadaas gurigeedaan tegi jiray. You can't imagine quruxda Ilaahay gabdhahaa siiyey, wallaahi iyo bilaahi. Soomaalida Soomaaliba moodi maysid horta Muniiro.
Hadda wiilasha Majeerteen- Wiilasha Majeerteen oo social media ku jira, anigu wiilal badan baan arkay, soo ma ogid?
Falastiiniyad baa la dhihi jiray. Haye.
Saa markaa u fiiriyey, wiilasha Cismaan Maxamuud baa ugu soo dhow.
Haya, Asiya, kuwa foolxunna waa jiraan, reerka ka kala daa.
Anigu runtaan jecelahay dee, Majeerteen saa isugu wada dar.
Reerka ka kala daa, reerka ka kala daa.
Baay macaane, marka mid baa xaggaa soo qoraya oo sheegaya anigu xanaaqsane marka. Baay macaaney, ninkii in adeerkay weeye kow, waa nin wanaagsan, waa nin taajira, waa nin waxaan ku yiri hoo iyo hiil bale. Markaas ani naagta waxba igama gelin dariskii.
Haye.
Ninkaasaa u socdaa. Marka haddaan ka qaado ninkaas gabadhaas naqaan, mudambi baa leeya baay.
Abaay, aan kaa dabageeyo. Horta sanadka maanta ah waxaa la eegaa qofkuu qalme, ninku naag ma leeyahay iyo ka adiga ma laguu daayay, kaagi ma laguu daayay?
Mid baa wuxuu soo qoray, Asiyo, adigu nus Majeerteen baa. Anigu waxaa ahay naagta keliya oo xataa hartiga aan gelin sagaal ayeeyo, xataa aabbahay horta warkiisa daa, hooyadayna daa warkeeda, xataa baa ku yiri hartiga kale ma galno. Haye, ku soco, Majeerteen ma.
Maasha Allah. Waxaa dhacday Asiya, horta markaad wax qiimayso, waad soo guursatay, waxaad qiimaysaa ninkaad soo guursatay ma laguu daayay?
Maya, layma dayn.
Ma ammaan weligaa ma heshay
Kuwii aan guriga kusoo xaraystay baa korkorayey.
Haye, hadde kuwa dadka kuugu xigay aad sahay waa ilmaadeertaa aad aamintay oo gurigaaga aad soo seexisay baad ninkaaga uga ammaan weyday, mid kalena warkeedaba daa. Marka waxaad aamintaa ninkaaga iyo gurigaaga shalay aad dhisatay, adigoo gabar reerood gurigeeda aan gargaraacin albaabkeeda, nin halkaa madax bannaan intaad gursatay laguu dayn waayey, waxay kugu kalifaysaa oo ku tusinaysaa adiguna nin kuu qolma haddaa aragtid, 100 naagoodna hadduu leeyahay inaadan daynaynin. Ma fahantaa? Marka ina adeer, waxaad ogaataa nin kuu qalma aad isfahmaysaan muhiimadda ka eg oo waxna ku taraya, waxna kaa bixinaya.
Gargaraaca.
Muhiim maaha inuu naag leeyahay, inuu we don't care annaga hadduu naaga leeyahay, maxaa naga gala annaga naagihiisa?
Haa, iminka soo dhac baa leedahay markaa in adeer.
In ninkaasi haddaad dantaada ka dhex aragtay, Asiyoy, oo dantaada oo nin mas-uuliya, Majeertaanku, yes, I know, Majeertaanku waa furiin badan yihiin, laakiin waxaa ku jira rag mas-uulaana way ku jiraan, laakiin ma badna. Laga yaaba inta mas-uulka ah oo sharafta leh inuu ka mid yahay wiilka aad sheegaysid.
Haa, waaba nin mas-uula oo sharaf leh oo khatara oo khunkhuma weliba.
Khalaas.
Weliba haddaa Waa ku salaamaya adiga xaaskaaga.
Maxaa kaa khuseeya inaade? Maxaa kaa khuseeya? Gabadhaana waa la qabaa, adna waa lagu guursanayaa. Who cares? Maxaa kaa galay?
Haa, weliba wuxuu yidhi Weliba wuxuu yidhi Allah.
Gabar iyo gabar baa tihiin. Kasbashadana dee tii ku horeysa tii keensataa leh ninka. Maxaa khalada? Maxaa khalada? Diintuna waa u banaysa walaal, ma dembi baad gelaysaa? Ninka Ilaahay baa afar ugayan, Qur-aankay ku taallaa walaal, ma anagaa ka dhignay? Midda kale, kuwaanu shalay guursanaya amaan noo siiyey, kuwa dadka nooga sokeeya eryana iyo candhada iyo futada la saarayay.
Warkaas waa xiran yahay.
Marka aniga markii ninkayga laga amaan gelin waayo, anna boodka reeraha amaan gelin maayo, dee waa u dhacayaa. Maxaa dhacay?
Waa aad iyo aad.
Ha, marka doqon ha noqon in adeer. Shalay ninkaagii aad guursatay, weliba xataa aadan nin Majeerteen ahayn, aad ka fogaatay Majeerteen inay kuu ammaangeliyaan ay ahayd, inuu dumaashigood noqdaan ay ahayd, baa laguu dayn waayey oo beydkaaga loo soo dhacay. Adna kooda inaa dhacdo maxaad ku diidaysaa?
Kaa asagaa doontay, aniga waxba igama nin khaniisa asagaa doontay. Khasiisiin weeye raggan, ma garanaysaa, naagna lagama
Hadda rag waxba ma diidaan, waxba ma diidaan, laakiin
Laakiin de ha.
Laakiin dumarkuna abbaaya khaladaadku way leeyihiin. Naagahana ayaga istuska iyo mataqaanaa inay futada se naagtu ka arko inuu jabsan karo, dee ninku waa u bareeraya, laakiin
Jabsanaya, dee wuu daadanaya weliba, walaalo.
Dimaashigay baa tahay ya.
Laakiin imagine walaalo, ninaa waxaasoo kharasha adiga ku bixisa, aa u waalatay oo u waalateen oo saa iskugu bedbedesheen oo haddana ma garanaysaa wax niga soo qaadi waaya, haddana taasuna waa dhib moogta.
Dee weligaa waxaad ogaataa naag gabar naadeerteeda dhabar jibinaysa oo la ficiltamaysa oo naagtan tartan bay kugula jirtaa, ma ogtaha? Naag tartan kugula jirta ma in cidlo laga soo qaadaya mooday? Naa waxaanu soo aragnay annagu kuwo intiina la qabay khaatiyaan aanu ka istaagnay. Maalintaanu ninkii go'aan ka gaarno halkaa ka marnana uu yiri kaama damaynayso. Haye, xaggeen geenaya anu shuubo?
Waa just like that.
Adigii sharafta lahaa ee marwada ahaaba haddaan kala tagnay, shuubo xaggaan geenaya walaal? Kaa dambayn mayso oo wallaahi oo bilaahaya sidii kay dhigdhigayso anigay jilaysay. Naa naagaha Majeerteenku waa shuubooyin.
Ha, dhegeyso, dhegeyso, way yaqaanaan, laakiin de waa in meher lagugu xirtaa, waa in aniga ma garanaysaa bartaa intaagnaa lagu geeyaa, waa in ma garanaysaa sideeda lagugu faanaa, ma garanaysaa haddaad doonayso adigoo kale inaad noqotid.
Lama geyn. Ma noqon karto de.
Waa in sankasaa laga kaama, ma noqonaysid de. Iska daa sawiradaa laga yaala, waxaa la dhahaa sawir maya iguma dhufan kartid intii geeskaa laga istaago.
Hayaha.
Imagine that person marka waxaasoo kalaa ka sheekeynaysa.
Faa'iido ayadaa calaamadiisii sidata oo waxaan ku yiri cidlo balanbalaysaa. Haye, cidlaan ka qarwaayaa baan maqli jiray ya cidlo ka qarwi.
Waa la qaadan karaa, laakiin marka hore waa in lagu sharfaa walaalo.
Ya.
Waa in lagu sharfaa walaal markaaga hore, soo ma ogid?
Maya, maya.
Hadda maxay leedahay Faye? Faye, inaga daa sheekooyinka mar hore anaga soo xirnee. Waxaa ii sheegtaa Faye, iminka ninkan ma dhacaa?
Ina adeer, dantaada haddaad ka dhex aragtid oo istiraahdo Allah ilahe waa kuu qalmaa, Allah ilahe mas-uuliyad buu qaadi karaa, al adoon reerkiisa kalena duulaan ku noqonaynin oo gabadhaa soo fur iyo gabadhaa
Aniga waxba igama gelin de, ninka isagaa soo doontay.
Khalaas, soo kuma soo doonan. Welcome walaal, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dantaada fiirso. Dantaada hadduu kuu dhammaynayo oo dantaada ka dhex arkaysid, Aasiyay, isku qabooji walaal. Waxaad tiradaa shaydaan oberade, ilaah baa afar u baneeyey. Gabadhaana faaraheedii badaheeda ha gelino, ha dulminin, dulmigu ma fiicna.
Aniga maxaa aniga dulmiga iga gala aniga?
Walaa soo fur ha dhihin.
Aniga ma waxaan u dulminayn kuu sheegaa Fayis, waxaan bu Fay qalbi, waxaan u dulminayn aniga ma kuu sheegaa? Anigu waxaan jeclahay in lay sharfo. Waxaan jeclahay ninka, ma garanaysaa, maalinta, ma garanaysaa, aan marwadiisa noqdo ama xaaskiisa noqdo, inaan, ma garanaysaa, garabkiisa noqdo, saa ula socsocdo, saa ugu xagarogoodo, ma garanaysaa? Ma ihi naagaha la qariyo. Aniga horta number one faaya naagaha niman qarqarsada iyo naagaha la qariyaa iyo naagaha la dhahay heblaa iga qariyo, ma ihi anigu naagahaas. Anigu waxaan jeclahay in laygu faano, waxaan jeclahay in lay dhaho Asiya queen, Asiya hebel, oo meel walba saa lay marmariyo, ma fahanti? Aroosna, ma garanaysaa, bahal dhaca laygaga siiyo ninku waayo.
Asiyay, horta in waa u qalantaa inaan lagu qarin, waad u qalantaa inaan lagu
Maxaa aniga laga qarinaya? Manaag dhilaa baan ahay, dhilooyinka
Ninku intaad sheekaysataan hadduu naag leeyahay wuu ku oran karaa xaaladaan dejinayaa si reerkaya kalena iga burburin, adna aan kuu dhaqdo, bal aayar maaragtay inoo gaabi sheekada, waa caadi. Laakiin maalintuu ku guursado inuu kula soo muuqdo oo kugu faano, waa ninkaagii walaal, iyadana waa ninkeeda, adna waa ninkaagii, ma fahantay? Laakiin anigu mid baan ka xanaaqaa, Asiyay.
Naagtiisiyo Masaysan hadda soo gashay walaal macaan Aasiya, ninku ama biriqya balaaca kugu dhacda, balaaya biriq, balaaya biriq kaa dhigto.
Waxaan ka xanaaqaa. Waa lagu sii dacaraynayaa Asiyay, laakiin mid baan necebahay. Waxaan necebahay gabdhaha intay guryaha reeraha soo weeraraan, gabdhaha caaya, caruurtooda caaya, aflagaadooda, edabta daran. Naa ninkan afar baa Ilaahay u baneeyay haddaad doonto
Walaalo, naagahaas aan kaaga sheekeeyo. Naagaha aan kaaga sheekeeyo, naagahaas waxa weeye naagaha, ma garanaysaa, la sharfi waaye. Dhegeyso, waa lagu adkeeyey. Ninkii baa intuu laba beri ka daadsaday baloo ku qabtay. Soo way kharaaraysaa, waxay arkaysaa ninkii naagta inuu weli rabo.
Ninkii naagta inuu weli jecel yahay asagoo soo kala tagay oo 5 sano ay ka dhigayso, 5 sano ayagoo ay kala maqan yihiin ayay dareemaysaa in wax walbay samayso, lacag walbay bixiso, cid walbay warto, si walbay iskugu dhajiso, siil walbay siiso, 10 ilma adeeradeeda hadday usoo xarayso, inuusan marnaba ayaga rabin, uu gabadhaa jecel yahay.
Saasay carruurta usoo caayaysaa.
De waa qalbiga, walaal macaan, dee ciyaar ciyaar maaha haddii la dego, you know?
Ciyaar ma aha.
Ha, marka wax walba ay dhegayso Dadkaasi wax walbay sameeyaan, wax walbay sameeyaan, ma uu rabo.
Horta Asiya, wiil ma jeertaan. Waa sax. Saas marka qaraar bay usoo caayaysaa gabadhii carruurteeda.
Soo kharaarka marka xaggaas ka imaanaya qofka inay caayaan, ku dhegdhegaan, because of ayadii baa muhiimadda la saaray, because of ayadii baa la jecel yahay, because of hadda aniga haddaan ku dhaho nin baa naa ka soo qaaday hadda soo kuma leeyi. Ma garanaysaa?
Sax.
Ninkaasi hadduu aniga barta isaaranayn oo saa iigu faanayn oo habeen iyo maalin, ma garanaysaa, waxaa raba aan isiinayn yaa oo aan horta naag la qariyo waa naag dhilaa ba anu waa aqaan.
Ashuub Ahaa.
Hadhowna markii laga dhamaysto, yaa sida loo qarinayo loo qarinayo, markii laga dhamaysto ayuu aayar naagtiisa ku noqonaya.
Ma ninkan wuuba ku qabaa, muxuu kuu qarinayaa ninku? Hadduuba ku qabay inuu ku qariyo maaha. Sheeko waa la qarin karaa, laakiin guur lama qariyo abaay. Maxaa dhacay?
Cabdiraxmaan qofka kusoo qortow, kharaar baa iga kahay, waad igu kharaarsantahay, waa aniga ha igu kharaarinte.
Qalbiga sidee ku
Waa aniga iguma kharaari kartid de walaal, naa karti badan oo fariido qurux badan baan ahay walaal. Walaal, dadnimada iyo naagnimada walaal waa loo dhashaa walaal. Qofku hadduu 5 beri wax iska yeelyeelo, maalinta saddexaad isma yeelyeeli karaya walaal. Waxaan waa u dhalasho walaal, iguma kharaari kartid malaala marka aniga.
Way kuu dacareynayaan Asiyo, kaa waalayaan, kaa waalayaan, naga waalina dhe walaal.
Ninkana ma garanaysaa, maba daynaayaba, ninkana maba daynaayaba.
Annaga Maxaa u daynaysaa? Waa waray.
Laba nin Laba nin baa dhac isleeyahay, midna waa Idoor, midna waa Majeerteen.
Horta Asiyoy, kan Isaaqu
Hooyadaa baa jecesha iyo icaayi.
Iyo Majeerteenku horta ragga markii la yidhaahdo iyo guurka si majority way ku kala fiican yihiin, laakiin Majeerteenka naftirkooda ogow, wiilal dhan reerayow dhan baa jira oo wiilal fiican xataa leh. Anu ma rabo inaan hadda magacaabo Majeerteen, waa iska Majeerteen uun, inaan kala saarsaaro ma rabo.
Kala saar, ayagaa iskala saareen, ma annagaa kala saarnay? Sheeg.
Ha, laakiin may ma rabo inaan kala saaro, laakiin waxaaba jira reerayow ku caanaba wiilal wanaagsan laakiin aan dumar lahayn.
Waa ayo abaayo.
Laakiin wiilal wanaagsan oo gabdhaha dhaqda leh, kuwaasaba waa Majeerteen. Naagtay guursadaan kama tagaan ayada, haddayse wax u dhalinay, hadday wax u dhashaba, ma garanaysa, hadduu labaysto waa nin mas-uula, ma garanaysa, lacag buu haystaa, wiilal sharaf leh waa Majeerteenka ku jira. Laakiin inuu dooq inuu mataqaanaaye nasiibna weeye dee. Qof wanaagsan horta sideedaba waa nasiib, cidduu doonaba ha ahaadee. Laakiin
Walaa reerkaa ma ay sheegtay akra ag dhawaade madaxa iskaga Ha.
Reerkaa ma kuu sheegaa? Reerkaas dumar male, laakiin rag bay leeyihiin. Waa Cali Jibraahiil, wiilasha Cali Jibraahiil weligaa oga waasiyo.
Ha.
Weliga.
Ma istaahil baa leedahay xabadeeda kula dhag ma rabi.
Bal dib u xisaabtan. Wiil Cali Jibraahiila oo naag furay ama naag ka tegay weligaa ma aragta?
Naaguhu waxaa arkay naaguhu inay baastariin Dhagayso. Faay Axmedey, faay. Faay.
Mise gabar xumeeye weligaa ma aragta?
Dhagayso. Yaa baay.
Ya weligaa wiil Cali Jibraahiila istaahilna ku quusqaade, rashku waad aragtay dulqaadku ku hayo, salaadii xataa saa u hortaagan tahay sida shaydaanka.
Wallaahi faay, anu waxaan shukaansan jiray hadday shukaansan noqoto ekisyadeeda ugu badnaa wiilasha Cisaan.
Laakiin dumar ma laha, dumar ma laha, dumar ma laha.
Wiil baa ka shukaansan.
Majeerteenka dumarka u liita baa ka dhasha Cali Jibraahiil ya.
Anu naagaha waxaan arkay naagiiba inaysan rajo lahayn markay istaahil ninkeeda kula dagaalameen, ay dhaheen kaasaaba rabnaaba, ha soo baxo oo love macaanka, I love you, I love you.
Way ka masayreen, way ka masayreen.
Haa, bal istaahil naag ninkeeda naagaha ku dhagay maanay nin ii daynayaan?
Waa waray, xaggee kugu daynaya mid caafimaad?
Ma daynayaan walaal macaan mawaalan.
Ya. Mida kale, Isaaqan kaa dabageeya Asiya, Isaaqu waa ragga Soomaalida ugu guurka fiican weeyaan, wallaahi billahi, realityga.
Ma i dhegeyso.
Authority. Kuwa ayaa jira naftirkooda Isaaqa iska ilaali.
Haa, laakiin walaala macaan laakiin walaal macaan ayagana ma garanaysaa, ayagana ma garanaysaa, qabiil ahaan bay kuu dilayaan.
Kuwa ayaa jira.
They don't even naga tag.
Maya, kuwa qabyaaladaystayaala, kuwa xun ay
Waa qabyaaladaystayaal Isaaqu.
Haa, maya, kuwa xun horta bahashay ku badan tahay qadiyadu.
Saaki subaxee dhabiya.
Haa, subaxeen.
Alla, saaki waa subaxeen. Adduunka waxaa ugu jeclaa subaxa shiftiga subax leeyahay oo la iskugu arko maalinkayga dhan oraday ku dhamaato.
Anigu nawaale dadka istaahil nin u dayn waaye, maanay nin ii daynayaan.
Hallo, is open.
Ninka istaahil waa nin dulqaad badan yahay.
Haa wallaahi, reerahaas oo dhan baa wiilashoodu nasab yihiin. Wallaahi wiilasha Cali Jibraahiil ogaada, wiilkuba hadduu ku dhoo Majeertaan Cali Jibraahiil baana sii dayn.
Wallaahi bilaahi tallah.
Wiilkaa un baa anagu ka aragnay, ma anagaa wiilal kale ka aragna soo bata.
Way joogaan, way joogaan.
Marxalad jabaahilo soo gala social media.
Aniga xataa wiil yaroo underage ahoo beautiful ay la jooga, naagtii rabtoy hayaay, anaa kugu darsanaya.
Xagaas wallaahi bilaahi tallah, mee wasiiradaa ku daraynaa.
Looma taliyaantii is cayseen aan arko.
Wasiiraddaa soo karaysa.
Haye.
Anigoo life iskaga jirid ordaysa ay soo gasho.
Ha.
Aadhaho de haddaad waalanaysa derbiyada dadkaa lagu waashaa ama subaxi meeshaan ku kifaaxay inaad nooga daba jeedaada was markaad ummadda nagu diraysa meesha oo ku nabisnayay aniga
Aniga maalinta way ugu dambeysay iska bilood.
Yaa kasneen stress baa aad hadduu stress ku hayaan ku iro adigu kaniiniyada adiga
Stresska sanka la iska marmarinaya.